Rag Ilaahay sheegay baa jiro raginimo leh oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ka mid ah rag baa ka mid ah, sadaquu maa caahadullaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen ka run sheegay. Sheekh Cabdullaahi waxaan ka malaynaynaa iyo aabbihii Sheekh Cabdulqaadir bah in Ilaahay raggaa ku daro ay ka mid yihiin. Ballan bay ku qaadeen masjid inay dhisaan oo mid adagoo mustaqbal la dhisaan.
Indha nuuriyow nebiyow udgoon badano, araggaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta le yaa horjoogsada oo kula joogo oon marna kaaba jeesanine, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye. Indha nuuriyow nebiyow udgoon badano, araggaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo.
سيف النبي الذي ما هزه فنبا، وسائر الأهل والأصحاب الكرام، فهم قد أشبهوا في سماء الملة الشهبا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحضور الكرام. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu kaaya keenay xafladdan quruxda badan ee ah xaflad la isugu yimaado middii u weyneed ama tii u mamusneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqaacdiisa ama ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay, Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meel la isugu yimaado ama xaflad laga soo qayb galo, xafladdii u maamuuska weyneed Allihii isugu kaaya keenay, Allahaasaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhiran. In uu qofku wixii Ilaahay agtiisa ku weyn weyneeyo waxay ka mid tahay min taqwa alquluub. Ilaahay isagaa ina yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabuul nagu siiyo beydkan, in allaale intii ka qayb qaadatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajar siiyo, af iyo adin iyo qalbi cid oga qayb qaadatayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu Ilaahay ka ajar siiyo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa. Inta haddaanu ka soo gudbo iftaaxii, waxaan furfuranaynaa haddii Allah idmo barnaamij yar oo aan ugu talagalnay iftitaaxa masaajidka in sha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa fadiilatu Sheekh Cabdidaahir, maamulaha markas Alimaam Aljazari. Fadiilatu Sheekh Cabdidaahir, tafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah, si uu noogu akhriyo aayadaha Qur'aanka ah.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Qur-aankii uu noo akhriyey, Ilaahay isagana carabkiisa bir iyo boog ha ka dhowro, innagana Allah nagu anfaco, Allah naga dhigo kuwii la hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam Ilahay uu gaarsiiye Allah naga dhigo. Maqaamkan maanta waa maqaam duco iyo mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isku taaniyadayn. Marka waxaan codsanayaa qof kastoo aan u yeero inuusan 3 daqiiqa ka badsan baan codsanayaa, si waqtigaan u beeqamsanno. Intaa bacdigeed hadda waxaan u yeerayaa fadiilatu Sheekh Cabdallah Macalin Cabdiqaadir oo masaajidkan u ahaa qaa'im u qumay ahaa, axadkii ugu hawsha badnaa ahaa, howldhabeen u ahaa masaajidkan, bacda Allaahi qofka yadda u weyn ku lahaa ahaa.
Juhdi badan iyo dadaal badan geliyey baan u yeerayaa si maraaxiishii masaajidka uu soo maray uu inaga warbixiyo. Tafadal Sheekh Cabdallah, mashkuuran maajuuran biidni illaahi tacaala.
Dhammaan marti sharafta na soo ajiibtay ee noo timid, ee madax maamulka deegaanka, ugu horeeya guddoomiyaha deegaanka, nabadoonnada, culamaa udiinka inoo soo safray oo inoo kaga yimid sida degmada Jariiban oo kale, iyo ummadda reer Garacad, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina xafladdan. Haddii masjidku kulul yahay oo waqtigu kulul yahay, wax yar noo samra insha Allahu tacaala. Juhdi badan iyo dadaal badan ayaan halkan ku soo gaarnay oo aad qayb ka tihiin. Waxaa sidoo kale degdegsan dad hadda ee nabadoonka iyo guddoomiyaha oo kale, ayagana waa u fududaynaynaa insha Allahu. Masaajidkan xog ogaal baan u nahay kulligeen reer Garacad. Wuxuu soo bilowday bishii May 2020-kii. 4 sano ayuu socdaa oo dhodhow masjidkan. Waxaa keenaysa inuu wakhtigaas badan qaato masaajidka oo baaxad weyn, dabakh ah, hanti badan ay gashay, lacag ku dhow 300,000 oo dollar. Sidaasaa keentay inuu soo waraaqo, laakiin maanta guul baan ka joognaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii laysu dayo oo lagu dadaalo way midho dhalaan. Masaajidka marxaladihiisii markaan ku jirnay, qisooyin tiro badan, meelo badan baan tagnay. Waxaa ka mid ahaa nin dhakhtar ah oo raggii markii hore dhallinyarada aan soo wada ahaynoo dugsi qur-aanka ay wada dhigan jirnay baa wuxuu yidhi: "Raggiina wadaadada ah waxaad ku khafiifteen masaajidda dhis." Marka wuxuu yidhi: "Soo ma ogid inay ka fadli badan tahay maanta oo la joogo inaad isbitaal dhistid ama waddo waxaa weeyaan in aad samaysid, lacagta intaa tira lag ay ku kacayso?" Ma xumayn oo ninkaa waxbaa u muuqanayey, anigana dee waxbaa ii muuqanayay. Waxaana yeelayaa dee qofku haddii geel uu ku soo dhex barbaaray oo geel jira uu yahay, hadda dooro looma dirsado iyo digaag. Waxbuu soo bartay isagu, anna waxbaan bartay. Wixii aan bartay baa ah shareeco iyo diin loo khidmeeyo iyo dacwo, madaaris la dhiso iyo masaajid la dhiso. Taan bartay baa taas ah. Laakiin wuxuu halmaamay in tii uu bartay isagoo laftirkiisu uu sidaan isugu dayey uu iskugu dayo, oo doctor buu ahaayee masjid isbitaal 300,000 ay ku kacayso inuu Garacad ka dhiso, waa shaqadiisii, gacan baana ku siin lahay. Haa, marka waxaan rabnaa bulshada qof walba wuxuu soo bartay oo yaqaano in dadka uga faa'iideeyo. Intaasaan uga socday. Waxaan rajaynaynaa masjidkan inuu ku soo kordhiyo deegaanka wax weyn, inuu tacliin ku soo kordhiyo, inuu islaax bayna annaas ku soo kordhiyo, in jahliga oo lala dagaalamo uu ku soo kordhiyo, in wax badan oo dadku dantooda inay aqoonsadaan oo muqaadaraadka lala dagaalamo inuu ku soo kordhiyo, oo dhallinyarada ay u noqoto makaan ay diinta ka bartaan, ku xasilaan, ay ku aqoonsadaan Ilaahayga abuurtay iyo waalidkooda iyo mustaqbalkooda wuxuu yahay. Diyaar baana u nahay insha Allahu tacaala. Dhallinyarada qayb ka mid ah oo masjidku intuu socdo madarisadan aan wax ugu dhigaynay, wixii ay qaateen way soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala. Hadalka oo kooban, masaajidkan dadkii ka soo qayb qaatay, Carab iyo cajamiba, Soomaali iyo ajaanibba, waan uga mahad celinaynaa. Yaraan ma leh qofku wuxuu la baxay. Waxaa igula cajiib badnaa nin ka shaqeeya dekedda Oo messageka sahalkiisa ay ugu qoran tahay Maxamed Moshin Bakistani. Jumco kasta ay $1 buu boorkaas waddada ah oo lambarka ku arkay buu ku diraa, waa jumco kasta. Yacni halkaa dollar oo la aruuriyey 4 sano oo maalin jumcaha laga diro, lacag badan bay noqonaysa. Waa maaragta, waa arrin cajiib ah. Dadka qaar baa 0.1 ku darsaday iyo wax la mid ah. Waa sadaqa jaariya, isaga uma xisaabsanaa oo ma garanayo, laakiin Ilaah agtiisa waxbay ka tahay. Waxaan u mahad celinayaa masaajidkan oo markii ugu horreysay soo aasaasay, dhulka gaday aabbe Macalin Cabdulqaadir Cabdi Yuusuf ilaa dhammaad, oo masaajidka isagu u taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xido Cumar Maxamed Geesa Cadde, masaajidkaasi wax $100,000 gelisay. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Baardheere, sheekha dariiqaheenna, oo juhdi badan isna geliyey. Waxaan u mahad celinayaa Farxaan Faarax Cabdi Guuleed oo ilaa masaajidkaas laga helayo profilekiisa, maal qofkii doonaya masaajidka marxaladu soo maray uu ka helaya. Kanalka Deex nala garab taagnaa oo wixii uu qabtay ay muuqdaan, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Waxaa la yidhaahdaa: "Man lam yashkur innaasa lam yushkur illaah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo. Ayagu iima dirsan dadkaas inaan ku shukriyo, laakiin waa dad muxsiniin ah oo waxa weeye na garab istaagay. Farxaan si gaara xalay gurigiisa isagoo joogaan waxaan masaajidkaa la furaya oo ka soo guureeyey, halkaan yimid fasax isagoo ku jira. Waxaan leenahay shukran. Waxaan u mahad celinayaa intaas markii laga yimaado ummad aan la koobi karin oo haddee aan waxa weeyaan koobitaan lahayn oo Soomaaliya sidaan sheegayaba cajabiba leh iyo ajaanib. Waxaa weye walaalayaal, odayaal meel u degdegayana waxaa weeyaan way joogaan. Masaajidkaan xarig furaynaa hadda. Waxaan codsanaynaa safkaa hore odayaasha jooga in ay. Waxaan ka tegey oo u mahad celinayaa TTN, shirkadda TTN oo noo shubtay masaajidka si bilaash ah. Lacagtii ay ku qiimeeyeen 35,000 markay qiimeeyeen, sibirka gatay yidhaahdeen, waxay naga qaadeen wax 10,000 iyo wax la mid ah. Waxaan u mahad celinayaa, cafwan, guddoomiyaha deegaanka Loox Maxamuud oo sababay inay TTN shubto masaajidka. Qofkii kale oo aan ka tago oo maaragtay, insha Allahu tacaala si guud baan ugu mahad celinayaayo, hadhow yuusan oran waad iga tagtay. Baaraka Allahu fiikum.
Ilaahay ha noo barakeeyo khayrka meesha ka muuqda. Ciddii soo abaabushay iyo ciddii ku soo hawshootay iyo ciddii wax ka soo qabatay iyo cidda ku soo socotaba, Ilaahay waxaan leenahay ajar khayr badan, tiro badan Ilaahay ha ka siiyo. Aad baanan ugu mahad celinaynaa sida maaragtay culummada ka soo shaqaysay iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo howlaha la soo qabtay. Waxaannu leenahay Ilaahay ha inii geliyo maalkiinna iyo aakhiradiinna iyo naftiinnaba. Intaa kadib, waxaad mooddaa inaan maanta u soo fadhiisannay xarigsirka masaajidka si qurux badan oo xoog badanna ugu soo ururnay. Waxaan jeclaan lahaa mar walba wanaagga iyo diinta adeegeeda iyo horumarinteeda inaan mar walba sidaa ugu soo shirno, mar walbana aan sidaa ugu soo ururno Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay marka ha la dadaalo. Dhallinyaradii maanta aad bay u badan tahay u fadhidaa. Dhallinyaroy, waxaa la rabaa in la iska daayo waxyaalaha muqaadaraadka iyo dhibta iyo hawsha oo jira oo lagu yaqaano carrada. Ha la joojiyo, ha la aado sida loogu maaragtay waxaa quruxda badan oo sharafta badan oo maanta aan haysanno aan xoojinno, horeyna aan u wadno. Dadaal aan samayn oo aan ku darro inaan masaajidyada wax ka baranno oo aanaan ka kicino kitaabadeenna gargarka gashanno Ilahay idankiisa. Waxaan rajaynaynaa haddaan sidaa yeelno inaan guul badan gaarayno, wax badanoo horumarana dalka gaarsiinayno, maadaama adinku aad tihiin dhallinyarada yaryarayd oo ubaxa ahayd oo la raba inaad soo horumarisaan waddanka iyo dalka iyo dadka. Annagu dadkaan annagu shay baa noqonno, waa weynaan. Waxaa la rabaa inaad soo shaqaysaan oo beddeshaan dadka halkaan wax keenay, inaad beddeshaan baa la rabaa. Oo adinku yar yar baa tiidhi, aad soo wakhti baad haysataan, aad soo shaqaysaan oo soo wadaan baa la rabaa haddii Ilahay idankiisa ay noqoto.
Xafladdan quruxda badan oo lagu xarig jarayo Masjid Alnuur, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa mahad Ilaahay weeye. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyanayaa ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed.
Gaar ahaan reer Garacad, masaajidkan baan ugu halbalyanayaa furitaankiisa. Waa masaajid haddii Allah awoodda la idmo ka qayb qaadan doona dhisitaanka iyo barashada diinta Islaamka, wax badan maaragtay cibaadaha aanu ku fushan doonna haddii Alla idmo. Marka waa farxad inoo soo hoyatay, waa beyj baydadka Ilaahay ka mida, waa beyd baydadka Ilaahay ka mida oo maanta halkan aan ka xarig jaranayno. Marka mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Mahadda labaad waxaa iska leh dadkii Islaamka ahaa oo muxsiniinta ahaa oo maalkooda gashay iyo kuwii maskaxdooda gashay iyo kuwii muruqooda gashayna. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhiraha idinkugu daro. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa la rabaa marka reer Garacad, masaajidkan innagaa naloo dhisay, inaan wax ka barannaa la rabaa, Qur-aanka ka baranno, inaan axaadiista iyo tafsiirka ka dhagaysannaa la rabaa, inaan ku cibaadaysanno, ku tukannaa la rabaa, inaan ilaashannaa la rabaa. Dadka loo dhisay masaajidkan waa dadka halkan fadhiya, khaasatan dhallinyarada. Waxaa la rabaa inaad timaadaan, inaad wax ka barataan, inaad ka faa'iidaysataan. Guri la dhiso gurigii ugu khayrka badnaa weeye. Guri la dhiso gurigii ugu khayrka badnaa waa guri Ilaahay. Marka waxaan rabnaa nimcadaa noo timid, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, inaan ka faa'iidaysanno, inaan wax ka baranno, inaan ku cibaadaysanno, inaan Allihiinna abuurtay ku barinno baa nala ka rabaa. Dadkii noo qabtay maaragtay shaqada intaa la eg oo Ilaahay raallida ka yahay, annaguna aan raallida ka nahayna, waxaan rabnaa inaan u ducayno in Ilaahay adduun iyo aakhiraba liibaano. Inaan u ducayno, ducay naga mudan yihiin, maaragtay wanaag bay naga mudan yihiin, mar walbaba inaan xusnay naga mudan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaantay waxaa la rabaa marka maanta sidaan isugu kaalmaysanayno khayrka kan, inaan mar walba khayrka isugu kaalmaysanno, mar walba wanaagga isku kaalmaysanno, mar walba horumarka isku kaalmaysanno.
Saddex maahane waxa kale waa ka go'aya. Waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya. Waxa aan bixinayna waa sadaqatuljaariya, insha Allahu tacaala. Waan u shaqo tegi doonaa dhammaystirkiisa iyo bilowgiisaba. Meeshaas Qur-aanka lagu baranayo oo 100-ka wiil lagu hayo hadda, dhammaystirkiisa iyo bilowgiisa waanu ka qayb qaadanayna, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa aad iyo aad maaragtay aanu isu soo taagaynaa. Meesha goobaha khayrkana oo lagu kulmana waa la badsadaa, goobaha sharkana waa laga fogaadaa intaa ka fogaan kadhid. Waxaanu xusayaa sida hadda culimmada iyo kutubaha inoo dhigaan laba aayadood oo gaagaaban oo khusaysa masaajidada. Masaajid muxuu yahay? Marka hore waa in horta magaciisa la hubsado oo la aqoonsado. Culimmadu waa yaqaaniin, laakiin waqti bayan u hayn. Waa makaanul sujuud weeye, makaanu sujuud weeye, makaankii sujuudda. Sujuudna Ilaah baa iska leh. Aayadda hore waxay leedahay oo Qur'aanka: "Innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri." Yaa camira masaajid? Innamaa in kale ma ahay, waxaa camira masaajidada kuwa Alligiiyo nebigooda rumeeyey baa camira masaajidka. Marka layskama dhisina, camiraad buu rabaa. Dadka camirayaana waa kuwa Alligiyo nebi rumeeye weeye. Dadka intaasa shuruuddaasa ina ku xidhan. Dadka camiraa waa kuwa Alle nebiga rumeeyey, cid kale ma leh, bilaahi walyowmi alaakhiri. Maxaa kaloo mudan masaajidada Ilaahay kee kuwee see u kala fadli badan yihiin? Masaajidka xaramka baa lambar one ah, waa Makata Almukarama weeye. Masaajidka ku xiga waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Madiinata Almunawara. Kan ku xiga waxa weeye masjidkii qadiimiga ahaa, Masjidul Aqsa. Waa saddex. Masaajidka aan maanta joogno oo Islaamku leeyahay masaajidada la mid ah waa kan afraad weeye. Sidaasay xataa u kala darajo sarreeyaan. Innagu marka masaajidkan wuxuu ka wakiil yahay inta hore oo sida gaarkaa kitaabaha Ilaahay ugu sheegay buu ka wakiil yahay. Waxaan marka leeyahay waa in maaragtay bugcad la baxsho ama lagu tukado. Midda u khayr badan waa masaajidada. Waxaa ku xiga dugsiyada Qur-aanka lagu barto, kan maanta halkan lagaga dhawaaqay oo kale.
Masaajidada qur'aanka waa la sahladaa, waa la sahladaa. Meelaha dayacan oo qur'aanka lagu dhigo waa aragteen. Haddii iskool la waxaynayana ilmaha carruurta ah waa loo soo labisaa, waa loo soo shalleeyaa, shaarar baa loo soo gashaa, kana intii mara jeexjeexan loo soo dhibo waxay waryaa or dugsiga aad. Innaga waxaa la rabaa masaajidada iyo dugsiyadu qur'aanka lagu bartaa inay wax walba ka sarreeyaan, saasaa layna ka rabaa. Hadda masaajidka haddii la dhisay, waxaa weeye in badan baa waxaa looga dhawaaqay dhallinyarada iyo ha lagu hanuuniyo oo ha loogu akhriyo. War yaa ka reebay waayeelka inay kutubta dhegaystaan, inay tafsiirka dhegaystaan, inay axkaamta dhegaystaan? Waayeelku hadduu yimaado, dhallinyaradu waa imaanaysaa. Waayeelku waa inuu yimaadaa oo kutubta la furi doono oo tafsiirka ah oo howlahaas oo dhan la xiriira waa in laga dhegaystaa. Taasaa asal ka ah. Markaasaa dhallinyaraduna ku dayanaysaa. Markii aabbahood iyo adeerkood fadhiyo, war ina geeye, war ii imaada, isagaaba soo kaxaynaya, laftigiisa baa soo kaxaynaya. Arrimahaas oo dhan waqtigu iska gaaban yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intii ka qayb qaadatay, intii dhiiro gelisay, gaar ahaan maamulihii u dhardhigtay oo aanu islahayn waxa riyu waa riyu ku jira. Sida qolada dekedda waxaa la yidhaha riyaa lagu dhis.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa inaku kulansiiyey oo ahaysiiyey inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan oo ah xaflado la isugu yimaado xafladda ugu qiimaha badan, sababta oo ah waxaynu isugu nimi masjid oo ah rugta Ilaahigay lagu caabudo, rugaha ugu qiimaha badan oo guriga Ilaahigayga ayaynu isugu nimi. Sidaasay ugu qiimo badan tahay xafladaha kale. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii ku tacabtay oo asaaskeeda iyo fekerkeeda iyo dhammaystirteedaba israacsatay. Nin walbina meel buu ka joogay, nin feker leh iyo nin maalgeliyey iyo nin meel kastaba ha ahaatee, nin kasta oo feker geliyey ama maalgeliyey, Ilaahay tacabkii naareed ha ka dheereeya baan leenahay. Ajar Ilaahay ajar ha ka siiyaan leenahay. Innaga marka waxaa laynaka rabaa inaynaan abaalkoodii khasirin, inaynu ku munaafacaadsanno intaynu adduunka joogno oo soo camirno masaajidka, waxna ku baranno, oo sida Axmed Aadan Dheere sheegay, khayr Allaha siiyo, wax badan buu ka hadlay. Masaajidada yaa loo dhisay? Innagaa laynoo dhisay inaynu camirro oo masaajidkaasu aanu dhinmin oo uu noqdo hoygii cilmiga, hoygii cilmigu ka soo bixi jiray. Waagi hore waa la socotaan, masaajidda ayaa xakunka lagu samayn jiray, ummadda lagu kala xaq soori jiray, ummaddu wax ka baran jidhay. Inaynu soo celinno baa la rabaa barnaamijkaas, masaajidana ay noqdaan saldhiggii xukaamta oo islaamka lagu kala garsooro oo xaqa lagu kala siiyo oo halkaa hawsha ku dhammaato, uuna noqdo hoyga uu ka soo baxdo diintuna ka soo baxdo oo wax lagu barto inuu noqdo masaajidka reer Garacad nasiib.
Haddana waxaan u yeerayaa, haddii Allah idmo, Sheekh Cabdiqani Axmed Xasan si kale.
War ma harin, waxaan leenahay hambaliyo. Masjidkan waa masjid weyn oo u dhismay deegaanka Garacad, waxaana loo baahan yahay in looga faa'iidaysto sidii loo dhisay, si odayaasha hore iyo culummada hore ay ka hadleen, oo ah tacliim in wax lagu barto, in lagu cibaadaysto, sidaas ayaa laga maarmaana. Waxaana u ducaynaynaa mar labaad, yacni ciddii soo qabanqaabisay iyo intii ka qayb qaadatay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyaan leenahay.
Buyuuddan Ilaahay yidhi anaa fasaxay in kor loo qaado, oo waxaa igu dhex xusaya oo Ilaahay igu tasbiixsanaya rag aan ganacsi iyo wax kale midna mashquulinayn. Waa kan beydkii reer Garcad. Waxaa la rabaa raggii Ilaahay ammaanay inay noqdaan ee aan dekadu mashquulinayn, dhulka iyo ganacsigiisu mashquulinayn, ee Ilaahay yidhi laa tulihihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Ilaahay ma odhan rag aan ganacsi lahayn oo aan waxba gadanayn oo aan waxba adduun u shaqaysanayn, saa Ilaahay ma odhan. Ee waa ganacsanayaan, faa'iida ay raadinayaan, laakiin ka mashquulin mayso. Sheekh Cabdullaahi waa ganacsanay, khayr Allah siiyo, shaqadiisana waa haystay, laakiin waa kan sarxigan weyn ee beydka Ilaahay buu inoo taagay. Waa raggii aysan Ilaahay xuskiisa ka mashquulinayn ganacsiga iyo beeca, ayagoo wato waddada Ilahay u talagalay ku wataa bay haddana waxay oogayaan midda Ilaahay u dirsaday subxaanahu wa tacaala.
Masaajidkan waa masaajid maaragtay ballaaran weeye.
Waa masaajid gobol weeye, masaajid maaragtay tuulo maaha. Marka ciddii ka qayb qaadatay oo dhistay, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu aqbalo ajarka xasanaadka, maaragtay Ilahay inuu ugu daro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid maaragtay wuxuu nagu leeyahay: man banaa masjidan kamafasi qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dhisa masaajid, masaajidkaas in la eg meel qoolley fadhiisato in la eg hadduu ku darsado, qoolley maaragtay meelay fadhiisato in la eg hadduu ku darsado, banallaahu, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada qasri baa Ilahay jannada uga dhisayaa.